Gabadhan cid meeshii lagu fuuliya taagnayd ma joogin. Hadday samaysana waa bini aadan, way khaldantaa. Ragga waxaan raggu markay sinaystaan oy dhibaato sameeyaan oy laftigooda gogoldhaaf sameeyaan, ceebta ka dhig waaye, bumbuuninta ka dhig waaye. Gabadhi markay khalad ku dhacdo, bini aadan baana, bini aadanka oo dhan ba akhtaa ka samaysan. Gabadhu markay khaldanto saa loogu bumbunay, xataa haddii la hayo waa gabadh la fuulay, galma wax ka badan bay samaysan. Ma wadamay dumisay? Ma gantaalay riday? Ma sirtii ma Iiraan nuclearka samaysanaysa furayaasheedii bay luqunta ku wadatay? Maxay dhiibtay gabadhu? Bahalkeedan yarayadaas kale labadeeda cagood dhexdooda ku jiro ciday doontay siinaysaa. Way bixisay, soo ma aha? Inay dembi tahay waan wada ogna. Yaa ka xisaabinaya allaheedii? Dee faraha ka qaad. Adugu gabadh Soomaaliyeed marnaba ha u garabgelin. Maxaa ku geliya baddan?
Leeyahay gabadhan difaaca, sawirkeeda soo saarta, oo gabar Soomaaliyeed. Ilaahow may Kristaan noqoto. Hadda adink waxaa ka hadlaysiin zine iyo waxaasi. Cheatingka meel kastuu ka dhacaa. Haddee kuwa hadda xijaabsan way cheating karayaan. Anaa og oo gurigi Nairobi aan degnaa, nin wadaad ah gabar uu qabay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way cheating kareen jirta. Waana xijaabada waaweynka samaystaan ay leedahay, xijaab inuu shaaric xirataa, waana wacdisaa. Cheating way samaynaysa. Cheating meel kastuu ka jiraa, laakiin waa qarsiin oo waa la laabteen wixii adduunku ka dhaca. Muxuu cheating ku imaadaa? Mas-uuliyadda adaa kasoo bixi weysay gabadha, adiga galma fiican ay kaa weysay. Furitaan hadduu yimaado, adaa sariirta ku xun, adaa mas-uuliyadda kasoo bixi weysay. Isa saxa, dhakhaatiiraa jiro, isa soo hagaajiya, ka dhisa sariirta gabadha. Gabadha waxay u baahan tahay lacag maaha, waa sariirta ka qanciya. Gabadha ma sheegan karto, xitaa ma dhihi karto positionkaana maanta soo arkay, positionkan igu bedel. Waxaa la leeyahay intee kasoo baratay, ma soo sharmuuteysatay, yaa waxaan ku baray ayaa la leeyahay.
Ma oga dembi ahaan in loo siman yahay, ma oga xanuun ahaan in loo siman yahay, ma oga caydu inay qabanaysa, ma oga. Because bulshadeenii, societygeena wuxuu yahay bulsho rageed. Akramow, waxaan waa wax basically iyo yaraanteeni nala soo koro, waxaynu hadda bilownay maaha. Markuu yaraabaa laga dhaadhiciyeyba inuu waraaba yahay, gabadhuna inay hilib bisil tahay. Marka qof laga dhaadhiciyo adugu waraabaa too, waxaa doontaad samayn kartaa, gabadhuna waa hilib bisil. Arkaya walaashii oo markay yaryaraayeen, xitaa hadday mataana yihiin, la leeyahay ishta qari, futada qari, naamarada jiido, isagana leeyahay waa wiiloo cawro ma lehe, daaya.
Qofkaasaan u jawaaba. Soomaali Queen ku qortay inay gabartaa laga yaabaa. Waxay dhahday saas beenta ha uu sheegin Soomaalida. Haddii ay rabaan boyska inay fiican yihiin, waa inay gabadhooda u istaagaan. Laakiin hadday ku dabadaydaan oo walaashood sharmuuto ay leeyihiin, boys meesha ma jiro, wax boys lalaha ma jiro, kulligood waa isku mid. Haddii laakiin ay ka dhidhiyaan, ay dhahaan maya, sharafta gabdhaheen ayaa lagu dheelin, markaas waa dhihi karaa haa, laba boysaa hadlay, laba boysaa jiro. Laakiin intay isku mid ka yihiin, boys ma jiro meesha, ka taga walaale kuwiine.
Sharafta xitaa ma jeclaa, Akramo, sharafteena xitaa ma inay jecel yihiin baad moodeysaa. Horta inaynu baraarugno waa wax wanaagsan, dumarkiina baraarugeen, raggiina baraarugeen. Qofka shakhsiyadiisa in loo daayo xorriyadda jirkiisuna waa arrin muhiima weeyaan. Mar hadduu ilmahan aad soo korisay, diin soo bartay, akhlaaq soo bartay, si fiican aad soo korisay, maalinkuu qaan gaadho labadii malag baa galbaha ka saaran. Adigu labada marag ee galbaha ka saaran ma tihin. Xuduntiisa iyo labada kali iyo labada low dhexdooda waxa ka dhacayana adigu goondha maada ahayn oo maada taagnin. Fuulidanaaba horta anuu say u kala fahmeen Soomaalida aan garan waayo. Heblaayo waa la fuulay, hebel waa la fuulay. Meesha nin iyo naag isku fuulayaan, Akramow, halkaa goondhan baa ooli kara. Shaqsi kale ma taagnaan kara? Adaan ku weydiiyey.
Maya.
Meel nin iyo naag galma ku samayn karaan, goondhan baa joogi kara. Aduma goondhan baa tahay markaa? Markaad ka faalloonaysa nin iyo naag isfuulay, aduma goondhan baa tahay? Marka xorriyadda qofka jirkiisa in loo daayo waa muhiim. Waa midda labaade, hawshan raggu ay nooga dhigayaan inay kaa naxayaan, wallahi kaama naxayaan. Aabbahaaga ku dhalay kaama naxayo. Nin waa nin. Bulshadaninu hadda gabar Soomaaliyeed haddaad tahay waad ayaan daran tahay. Bulshadaninu ku nool waa bulsho rageed weeye. Nooc walbay kuu isticmaalayaan, maskaxdaadii baa la rogay, wixii baad adabti la samaysa, run baad moodaysaa. Aniga aabbahayga maanta ay dhalay, walaalkayga maanta ila dhasha, caawa adduunkan kugu jecelnahay leeyihiin, Akramo. Haddii caawa Akrami kufsado iyo saddex nin ay ku jiraan, afar nin baad igu kufsateen, qofka ugu horeeya ee intuu cimaamadiisa garabka saarto kufsigayga lacag u dooranaya waa aniga, aabahay, aniga walaalkay. Waana labadayna sharaftadan difaacayna. Dhibaatadii ku dhacday waa aniga, taraamadii yaa la nool waa aniga, sharaftiiyay ka dhimatay iyagu sharafta se u haystaan waa aniga, yaa loo bixinayaa gabadhii la kufsaday waa aniga, xoolihii yaa qaatay? Walaalkay, aabahay baa qaatay. Markaasay u arkeen inay aarsadaan ee aniga kufsigayga lacag ka faa'iidaan.
Ay yidhaahdaan xoolaa laga qaadanaya, haa, waxba dhiba lehe, xooliha la bixiyo, xoolihii baa la qaatay, aniga layma siinayo, dhakhtar laygama geynayo, dhibaatadayda lama xalinayo, tii la kufsaday baana bal eedii in dusha laga saara laga yaabaa, mustaqbalkaygana saasaan ku seegay. Marka inamiga koowaad aad haysataa gabadh kasta Soomaaliyeed waa aabbaha iyo walaalka. Meel kale ha u daydaynba, meel kale ha u doonin. Maanta haddii la kufsado walaalka intuu dhaqaaqa, ninkii kufsada xabad intuu dhafoor ka saara ma tooganayo dee. Xoola keenu leeyahay, isagaa fadhiisanayaba, xoolahaasa laga gorgortamaya, annaha karaan jifa.
Ah, marka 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 laandheero tahay waa markaa siilkaada u dhiibtid kuwo lacag leh oo la yaqaan, markaasay jecel yihiin.
Marka waxaan ka hadlayaa Lacagta wallaahi Akramo, lacagta muhiima. Aan mar walba gabdhaha Soomaaliyeed waxaan guwabiyaa.
Maya, maya, markay ku kufsadaan, maya, waalidkaaga iyo dadkaada, familigaada, qolada ku kufsada markay noqoto qolo laandheero ah oo lacag lagu ogyahay, markaasaa leeyahay gabadheena sharaf baa leedahay, maasha Allah.
Ha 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 ha. Way ku farxayaan iyagu weli way ku farxayaan markaad reer fiican sheegto, aad bay ugu farxayaan. Marka waxaan hadda tusaale ka wadaa
Inay inay waxaan diin ahayn oo ay ahayn danqasho gabarnimo waxay ku taafeeriyaa.
dhaqan tahay.
Somaliland waxaa lagu kufsaday wiil yar oo dabada laga fuulay iyo gabar, waa lagu qabtay, shahwadooda lasoo bandhigay, dowladdaa qabatay. 400 oo nina waxay dhaheen wiilka waa macalin buu ahaa, waxaas ma sameeyeen, been baa laga sheegayaaye, soo sii daaya. Muqdisho ninkii aa aragteen oo gabadha yariista ah baashaalinayay oo afka afka u gelinayay, waxay dhaheen wuu marxabeynayay. 8,000 oo macalina Nairobi iyo Muqdisho ka banaan baxday, macalinka iska daaya, waa macalin dugsiye, niyadiisa waxaas ma ahayn. Waay macalinkaas dugsiga sawirkiisa loo soo qaadan waaya maanta sawirkan loo soo qaadanaya gabadhaan oo waxba aan
Wixii naagay ahaayeen.
Absolutely.
sameyn? Xitaa maanta laguma dhaaran karo, qof ku dhaaran karo ma jiro. Ninkaas iyo gabadhaas wax dhex maray qof maanta ku dhaaran karo oo run ka sheegi karo ma jiro. Sawiro waxay soo dhigeen ayadoo maqaayad fadhiso.
Maya Akramow, maxaa caadi ka dhigay?
Okay, ani xaaskayga hadday business woman tahay, qofkay rabtay la kulmi kartaa. An niyadeedaan ogahay, laakiin jirkeeda inaan maanta oo dhan aan ka shakiyo, aan negative u qaato, ciyaalkayga xataa waxba igama gelin. Gabadheeda ani aan dhalay hadday dhahda aabba waa baxaya, ardayaan raacaya, markay soo noqoto ma inaan surwaalkeeda baaraa, ma soo sineysatay, ma lagu soo afuufay, ma lagu soo taabtay inaan dhaha miya? Laakiin waa inaan baro wadada saxda ah, waa inaan baro jirkaan adaa iskala ilaali, is ilaali, tanna waa waddo fiican, tanna waa waddo xun. Laakiin maanta oo dhan inaan dabadeeda fiiriyo, dabadeeda aan fiiriyo gabadhi, xaq miya?
Jirkeeda meelaha bareefadka aad u sheegto.
Waa may. Sawirada lasoo gudbiyo waxaa waaye gabadhii oo meel fadhido oo labisan oo xijaaban, dharkan ay qabtay qabtaa iyo ayadoo sii jeedo dabadeeda la sawiray.
Inay bixiyaan.
Inta kalo naag garan qabto oo xataa kalarkeeda aan lahayn, oo karan gududan qabto, naag hotel ku jirto kalarkeeda aan lahayn ayaa lasoo saaray. Adi ma kula tahay gabar maanta intay doonatay galmo inay isa sawirayso, sawir intaad ka qaada ila dhaca ii geeya snaapka inay dhehayso, ma idla tahay?
Maya, maya.
No, no.
Maya.
Xitaa cadaanka ma sameeyaan, iska daa qof muslim ah. Cadaanka markay wax sameynayaan, intay sex soo sameeyaan ma isa sawiraan. Qofka haddee shaqaysto, caadi u shaqaysto, shaqo ka samaysta maaha. Laakiin gabdhaha caadiga ah oo balmaha samaysto, sawir intay iska qaadaan ma soo dhigaan shaashadahooda, ayagoo xitaa qof shumina ma soo dhigaan. Marka ma kula tahay adi gabar is ilaalinayso oo business leh oo sharaf ku leh bulshada intay nin u tagto inay dhahayso, haye, dharkaana xirtay, igu sawir, ma kula tahay adi?
No, no.
Marka midda koowaad waxaa waayo wax diin ma ahan dagaalo dagaalamayo, sharaf iyo qiimo ma ahan.
Waa ilmihi ka Waa dhaqan
Maxaa yeele haddaa ani sharaf ku dagaalamayo, waa inaan qariyo ceebta gabadheeda. Maxaa yeele haddaan gabar Soomaaliyeed ceebteeda kor keeno, hooyadeeya ku jirto, hooyadeeya meeg u qaatay, aniga hooyaday dhashaa meeg u qaatay, walaashii ila dhalataa meeg u qaatay. Maxaa yeele aniga walaashii iyo hooyaday ma ahan Falastiin iyo Israa'iil maaha.
Absolutely, absolutely.
Waa Soomaali.
Maya huno, waa taa aan kuu sheegayo hadda adaaba afkaaga ka caddeeyo oo ah inaadan qofka hoostiisa baadhnooda isaga camalkiisa raacan. Qofkani hadduu dambaabo, nin iyo naag wuxuu doonaa noqday, dembiga Ilaahay bay u taallaa. Inagu ma ilaalin karno. Inagu waxaanu leenahay qofkan ilmaha special marka la dhalo inaad adigu shape garayn karto, adaa ilmahaaga, ruux walba ilmihiisa isagaa shape garayo siduu noqonayo. Marka ilmahayga markaan u sheego meelaha privacyga in laga taaban karin, sida xabadka, dabadiisa, qaarkiisa hore, jirkiisa inuu isagu leeyahuna anigu lahayn, dhibaatada soo gaadha inuu ilmahani mas'uulka yahuna anigu mas'uulka ahayn, xitaa berri hadduu weynaado in isaga sharaftiisii waxaan ay tahayna aniga sharaftaydi, faamiliga sharaftooda midna ayna ahayn, ee isaga sharaftiisa tahay. Because isagoo hadduu xumaado aniguna ma xumaanayo, walaalkeedna ma xumaanayo, xaafaddu ma xumaanaysa, iyada keliya xumaanaysa. Marka ilmahaaga markaad u sheegto jidka toosan iyo waxa saxan, ilmuhu saasuu noqonaya. Laakiin ilmahayna waxaa loo sheegaa ilmaha Soomaaliyeed hooyada iyo aabuhu iyo walaalku inay leeyihiin gabadha jidhkeeda, iyadoo sharafta xaafadda ay madaxa ku wado. That's why gabdho badan ay sharafta xaafadda uga boobaan mararka qaar, way u xasidaanba, lianna waxaa ku tusinaysaa hab korriinshaha loo soo koriyey. Gabadhaa bixi dukaanka loo diray, waxaa leeyahay waraa hebel wahe ka daba baxtay, meelahaasay taagan tahay. Maxaa keenaya? Because jirkan iyagaa iskalaba, mayna tusinba gabadhan inay jirkan leedahay iyadu ilaashato, akhlaaqdanna iyadu leedahay ilaashato. Hooyadu uma sheegin, keliya way ilaalinaysaa.
Markaasay gabadh ku odhanaysaa, marka xitaa gabdhaha yar markay la sheekaysanayso, "Iga gaarsii," bay leedahay. Kiibaa laga soo dabadiri kulley kaxayne. "Iga gaarsii hebla." Maxay tiri? Maxaa laga gaarsiinaya? Maxay boobaysaa? Xaafadoodii bay wax ka boobaysaa, because way ku soo kortay. Waxaan iyadu leedahay lahayn baa la tusay. Sharaftan xaafadda dhan madaxa ugu wadaa la tusay. Jirkan xitaa inaan iyadu lahayn baa la tusay. Taas waay gabdhuhu wax walba u boobaan, wax kasta way boobaysaa, because xaafadanay ka boobaysaa. Laakiin ruux haddii mas-uuliyadiisa dusha laga saaro, an waxaan qabaa hankiisana meel sare la gaarsiiyo, riyo fog la tuso, wax fiican ilmaha lagala shaqeeyo, inuu intan ka wanaagsan. Topic gabadhan ku soo noqdo, dad badanna way saaran yihiin, way hadlayaane. Gabadhan cid meeshii lagu fuliya taagnayd ma joogin. Hadday samaysana waa bini aadan, way khaldantaa. Ragga waxaan raggu markay sinaystaan oy dhibaato sameeyaan oy laftigooda gogoldhaaf sameeyaan, ceebta ka dhig waaye, bumbuuninta ka dhig waaye. Gabadhi markay khalad ku dhacdo, bini aadan baana, bini aadanka oo dhan baa akhtaa ka samaysan. Gabadhu markay khaldanto saa loogu bumbunay, anigu ma garanin, laakiin dee ma garanin waxaan u odhanayninba, waa waxaan kusoo aqlaystay oo bulsho ragaadkaasaanu iskaga dhex noolnahay. Ay reera ragga iyo caruurtii iyo dumarkii wixiiba gabadhaa yar ay madaxa ku wada sharaftoodii oo maxaan ku rahdaa culayskaasoo dhan iyada dusha laga saaray. Marka gabadhan meeshii lagu fuulayay goondha mayna ahayn, mayna taagnayn. Gabadhan wejigeedii oo saxa lama arkin, reer bay lahayd, ilmo yar bay haysatay. Dee haddaydan xitaa soomaalinimo iyo maxaan ku rahdaye iyo akhlaaq ahaan iyo diintana diin ahaan iyo waxaan oo dhan haddaydan uga baqanaynin, bal at least inta dumarkaa bal dib usoo hara. Anu waxaan arkon Akram la yaabanahay, rag lama yaabaniba, ha bunbuuniyaan gabadh Soomaaliyeed caara, gabadhan oo kaleeta iyadaba beristaa lagu samayn karo, cadayn buuxda aan lahayn. Xataa haddii la hayo, waa gabadh la fuulay, galma wax ka badan bay samaysa. Ma wadamay dumisay? Ma gantaalay riday? Ma sirtii ma ilaa nuclearka samaysanaysay furayaasheedii bay luqunta ku wadatay? Maxay dhiibtay gabadhu? Bahalkeedan yar iyadaas kale labadeeda cagood dhexdooda ku jiro, ciday doontay siinaysaa. Way bixisay, soo ma aha? Inay dembi tahay waan wada ogna. Ayaa ka xisaabinaya allaheedii? Dee faraha ka qaad. Adugu gabadh Soomaaliyeed marnaba ha u garabgelin. Maxaa ku geliya badan? Waa gabadh adigoo kale. Mar walba gabadha Soomaaliyed u heeli. Khalad kuma dhaca uu dhacaa. Ina adoo nin leh ninkaaga inaad iska furto xaq baad u leedahay, inuu ku qaban xaq baad u leedahay. Adoo nin leh inaad ninkaaga cheating ku samayso ood gogol dhaaf samaysa sax ma taha? Maya, waa khalad. Laakiin aan buunbuunno ma taha? Maya, waa haddii caddayn lahayo. Caddayn lama hayo, soo maaha? Waa ud garabgelaysaa waxan. Ruuxuun ha idin qabto, wuxuuntaad xeerisaan. Dhaqan xumadan nagu soo badatay, magaceennii baa ba'ay. Maalin walba luuqadaynu ku turjumaynaa ceebteennii, adduunkii dhammaabaa inala yaaban. Social media maanta guri quru noqday. Bal wax fiican iyo dhaqan fiican naga gudbiyo oo waxaanaad ceebtiinna iyo hoostiinna iyo maanta dhan xudunta iyo labada low dhexdooda waxa ku jira aad ka faalloonaysaan si idinkoo bartaan u jir. Xitaa ruuxa Akram oo si kale loo caaya ma yaqaanaan dadkeenu. Waxa laysku caaya waa fuulmo iyo futown. Fuulmadan baa siya dadka dadku musalsal Frustration bay wada qabaan.
Waay akhlaaqda diinta aawe? Akhlaaqda diinta aawe? Akhlaaqda diinta aawe? Akhlaaqda Soomaalinimada aawe?
Boqol akhlaaq May akhlaaqda diinta waxaa ka kaale, Akramow, adduunka kale markaas caayaan waa u fiirsaday. Wax caadi ah laysku caayaa, ruuxa noloshiisa laga shakeeyaa, wuxuu waa sameeye laga shakeeyaa, inta iyo boogaha faamilkoodu leeyihiin baa laga shakeeyaa. Adduunka kale uu yaryahay wax futo ka faalloonaya. Innaga wixii nin dhannaaba xudunta iyo labada low dhexdooda kusoo ururtay.
Leeyahay gabadhan difaaca, sawirkeeda soo saarta oo gabar Soomaaliyeed, ilaahow may Kristaan noqoto. Hadda adinku waxaa ka hadlaysiin zine iyo waxaasi. Cheatingka meel kastuu ka dhacaa. Haddee kuwa hadda xijaabsan way cheating karayaan. Anaa og oo gurigi Nairobi aan degnaa, nin wadaad ah gabar uu qabay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way cheating kareen jirta. Waana xijaabada waaweynka samaystaan ay leedahay, xijaab inuu shareer xirataa, waana wacdisaa. Cheating way samaynaysa. Cheating meel kastuu ka jiraa, laakiin waa qarsiin oo waa la laabteen wixii adduunku ka dhaca. Muxuu cheating ku imaadaa? Mas-uuliyadda adaa kasoo bixi weysay gabadha, adiga galma fiican ay kaa weysay. Furitaan hadduu yimaado, adaa sariirta ku xun, adaa mas-uuliyadda kasoo bixi weysay. Isa saxa, dhakhaatiiraa jiro, isa soo hagaajiya, ka dhisa sariirta gabadha. Gabadha waxay u baahan tahay lacag maaha, waa sariirta ka qanciya. Gabadha ma sheegan karto, xitaa ma dhihi karto positionkaana maanta soo arkay, positionkan igu bedel. Waxaa la leeyahay intee kasoo baratay, ma soo sharmuuteysatay, yaa waxaan ku baray ayaa la leeyahay. Haddii gabadha markaa u ogoleen xitaa inay ku dhahdo positionkan ii bedel, haddii waa ku furaysaa walaal. Waxa la isku guursada galmo waaye, maaha lacag, maaha ciyaal dheelow maaha, waa lagu furaya.
Akramow, gabadh haddaan derisna, wallaahi waa lagu furay ninkeedii. Waxay tiri markii dambe, ani waa la iiga sheekeyey, gabadha ma arkin, guri naga korreeyay deganaan jirta, hadda way guurtay. Waxaa lagu dhahay gabdhihii asxaabta ahayna meel dheekeray ka wada shaqayn jireen, waxay igu yidhaahdeen ninkeediibay movie bay daawatay, malaha film bay daawatay, qaabay u bogtay bay ku aragtay. Ninkeedii habeen ku tiri, "Waryaa, saasaa fiican, saa aynu samayno." "Adaa soo sameeyey," ku yidhi, "adigaa soo sameeyey, cadaankaa ku fuula, shaqa ma tagtid, balaayo gartoodii baa laka uu ku furay, reerku ku burburay.
Hay, marka gabadhan haddee marka maanta ku dhahdo, "Walaalo, ifur oo ani kuma rabo, maxaa yeelay kuguma haysto, waxaan kuu guursaday," guriga hooyadeeda, guriga aabaheeda joogi lahayd, waxay kugu imaatay galmo waay. Galmo uma haysto, waa lagu furaya, brother. Haddaa furi weysada oo ku dhegnaatid xarigeedana oo dhahda kuma furayina, waa ku cheating garanaysaa, waa ku cheating garanaysaa.
Waa lagu cheating garaynaa.
Dembina kuma ahan. Meel kasta, wadaad kasta u tag, waxaa la dhahay gabadha hadday shiir iyo galmo xumo ee ninka ku aragto, way iska fasakhi kartaa, xitaa uma baahna markhaati. "Walaalo, waa kaa tagay" dhihi kartaa, saasoo ku furanta. Waa hadday ku aragto wasaq wasaq iyo iyo baalki galmo xumo hadday ku aragto, toos ayay gabadha u furmanaysaa, maxaa yeele waa inta xarigeeda ku xirmado waa intaas.
Akramow. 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 Akramow.
Maba Dhihi maba dooran karta.
Akramow. In yaraan kaa dhex galaya, Rayaana, in yar sug.
No, Basbaas aan u dhiibna, basbaas aan u dhiibna.
In yaraan kaa dhex galaya. Goday goday mataqaanaa? Waan u dhiibaynaa in yar, in yar, basbaas, in one second. Goday magaalada la yidhahdo waa dhoweyd oday weyn oo Ingiriiska ka tegay baa gabadh yar ku guursado, adu meelaha 16, 17. Gabadhu waa wadaad, qur-aankii axaadiista dhamse, xijaab weyn bay gashan tahay, waad yaabaysaa. Gabadha yar buu ku guur, isagana caruurihiisiba carruur sii dhalo, waa nin weyn oo 60-ka madaxa geliyay. Gabadha yar buu guursaday, guri buu dejistay. Guri markuu dejistay buu wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi, "Ha ii ilaaliya." Isaga wuxuu ku maqan yahay Ingiriiska. Wiiluu naag hore waa intuu ka dhalay Goday iska joogo, halkaa ku biiri jiroon qurbaha joogin, yuu yidhi, "Aabbo hebelow, la seexo oo markay xaajiyadu tagayso masaajidkana sii raac, kutub iyo waxbay marsataa, markay ka imanaysana soo raac," buu ku yidhi. Waa wiilkiisii, isagaa dhalay oo naag hore waa u dhalay, kala tageen oo halkaas iska joogaa. Wiilkiibu qol xaafadii ka siiyey, wiilka naagtan uu ilaaliyaa, waa gabar yar. Gabadhii wiilkii baa isfahmay, gabadhii wiilkaasuu galmooday, show macmiil baa la noqday. Odaygani ma oga. Afar ilmood ba u dhashay, Akramow. Afartii ilmood marka u dhashay baa deriskaa ka shakiyey. Gabadhii baa la sheegay, deriska ma ka shakiyeen. Hawsha waa weynaatay, odaygii baa yimid. Afartii ilmood saddex ka mida wiilkiisaa dhalay. Hal ilma, ilmaha ugu horreeyay keliya isagu dhalay, saddexda kale wiilkiisaa dhalay. DNA markii la eegay, gabadhii baa la xidhay. Can you imagine? Wiilkii uu sii daysan yahay, xabsi lama gelin. Goday gabadhii baa ku xidhan, 7 sana lagu xukumay. Marka aan waxaan dhihi lahaa ragga saa loo wada galo. War ku socda, Basbaaso, waan ku salaamay, ku socda, Basbaaso.
Rag badan waxay dhihi doonaan gabdhuhu iska dhisaya, laakiin qofka rag iyo dumar kuma xirna wanaagiisa.
Ma ani way yaqaanin, ayagana way yaqaanin, dumarkana way yaqaanin. Ani waxayga iska dhisma, ani waajibkaygaan gudanaya. Ilaahay ay amray inaan gabdhahayga ilaaliyo. Ma waxaa idinka waxaa idinku soo dhaweysanaya ma waa waajib Ilaahay saara waa.
Laakiin su-aasha horta Hal su-aalaan qaba horta. Waxaan barnaamijkan dumarka la xumeynayo 200 intuu dhaafuu millions gaaray, laakiin hal su-aal ma weydiin karaa adaa ninahe hadaa feelinka ragga haysato?
Ku soco.
Ani hooyaan ah, wiilalan dhala dabcan, laakiin waxaan ka xumaa, mataqaan walaal Afhamow, adduunyadu say doonto wiilashaa kusoo koriso, islaan jaahilaa soo koriso. Wiilasha sababtii ay kulligood ugu qufulan tahay markii qof dumar arkaan ha la qabo yaan la qabin inay xumeeyaan, qof dumara inay fiicanna ay guursadaan oo perfect ah, ma ii sheegi kartaa feelinka waxaa ku qasbay feelinkaas?
Hadda dumarkiiba bilaadan uma arkaan.
Hadda siday u raadinayaan qof dumarahoo perfect ah oo ilmo fiican u dhasho?
That's why haddana loo furo ayadoo ciyaal dhashay. Perfect weligaa ma noqonaysa. Waa in laga lagu galmoodo unbaa lagu guursanaya. Weligaa perfect ma
Ayagaa tahay gabdhuhu, mataqaan, gabdhuhu waxay furinka u dalbadaan, hama mooda inay furin dal rabaan.
Gabar ma gabar maba dalbataba furitaan.
Markay daalaan ay
Ninkan dabadaas iyo quruxdaas uu kugu arkaa, markuu laba ciyaal, saddex ciyaal kaa dhalana tu kaluu arkaya. Maxay marka horeba jeceel iyo wanaag kuuma guursan, inuu waqti kugu moodo kuu guursaday.
Maxaa kala hadda
Maxaa yeele hadduu ciyaal jecel yahay, ciyaal waa u dhashay. Hadduu jecel yahay raaliyo, subaxda aroortii 5ta subaxnimo qof kacaya Soomaali basaa laga arkaa. 5ta subaxnimo quraac qof uu kacayo Soomaali basaa laga helaa. Haye, okay, raaliyaa heshay, gabar ciyaal kuu dhashaa heshay, aan waxba ku weydiinayn, businesskaada soo faragashanayn, waa u furaysaa? Jirkaas basuu rabay, jirkaada markuu daalana tu kaluu rabaa yar.
Weliba reasonka uu ku tusaayo, fiiri, qofka haddaa tiraahdo waa ku nacay, iska tag, waa wax fiican, laakiin intuu daaliyo markay maskaxiyan ay isleeyahay meelay aado waa weydu furaya oo ay u dhamaato xaaladeedi, caafimaadkeedi.
That's it.
Inaan xalinaa rabnaa hadda waxaas waan aragnay. Maxaa isleedahay waa solution marka?
Solutionka guriga le waa gabadhii wiilka inaad wada sintay markaa guriga kusoo korinaysa, inaadan ka saraysin wiilkaada gabadha. Weli gabadha inaad saraysiiso oo dhahdo wiilka u adeeg, canjeerada u kari, walaasha dharka u dhaq, inaad dhahdo, asaga inaad hoos u dhigto.
Ma rabo inaan cuqubo sameeyo, of course isku inaan la dhaqmo waayo, laakiin ani ma bedeli kara awoowayaashii waxaa mentalitykan kasoo bilowday.
Anaa awow Awow hadda cunugaada awow ma dhalin. Cunugaada adaa lagu weydiina, awowaha lama weydiinayo. Mas-uuliyadda cunugaada adaa lagu weydiina, xuquuqdiisa adaa lagu weydiina, awowgaa lama weydiina. Adaa bedeli kartid.
Ee Horta dood inay noqoto ma rabo, laakiin waxaan inay maskaxiyan u fadhido mentality ma taqaanaa. Wiilasha yaryarkaa way aaminsan yihiin waxay odayaasha aaminsan yihiin inta laga saaro la rabaa.
Ma aamini karaan ilaa adi aa u sheegin. Cunuga markuu dhalanayo, xitaa haddii uu dhashto caddaan la keeno, caddaanka sharcigooduu qaadana. Wuxuu qaadanaya caddaanka dhaqankooda. Xidaligeeya Hindiya, Indiya uu qaadanaa. Waay adi markaa u bedeli lahada cunugaaga adoo kuu dhashtay. Adaa madax ugu shubaysa, cajaladdaa u daaraysaa.
Marka waxay tagaysaa odayga in laba wiil hadduu dhalo in la cayriyo si hooyada wiilka u koriso. Iska tago odayga.
May, maba baalkeenaysa, adaa dhali kartid. Feere hadda cunugaadaa dhashay cunugaada
Ninku khaladba anaa ku dhahay ninku khaladba kuma le, naagaha koriye iyagaasaana
maya cunugaa dhashay waa soo qaaday, Yurubuu ku kore. Haddii aadan u sheegin adi saa kusoo kortay, awowga wuxuu qaadanayaa dhaqanka dadka uu la nool yahay. Hadday wanaagsan yihiin wuu qaadanayaa, hadday xun yihiin wuu qaadanaya. That's why ciyaalka Yurub ku dhashtay iyo America iyo kuwa waddanka ku dhashtay isku dabeecad maaha. Kuwaan been ma sheegaan, way kula yaabayaan. Aabihii saxayan waxay leeyahay, "Ab, maxaa beenta u sheegaysaa?" Diin ahaan kamay qaadanin in beenta la sheego. Diinteena waa ka xaaraam, laakiin diin ahaan uma barno markay joogaan Africa, America iyo Yurub. Laakiin waxaa la dhahaa beenta ma fiicno, balan xumada ma fiicno. Cunuga Yurub iyo America ku dhashtay balanta haddaa u baxdo wuu kula yaabaya, haddaa been u sheegtidna wuu kula yaabaya. Waayo diin ahaan ma ahan, laakiin waa dhaqanka bulshada ay sameeyaan. Laakiin anaga keen xagga joogo, beentii adigu kula bartay, adaa been u sheegaysa. Waxaa dhahaysa haddaa seexat maanta dhinacan kuusoo gada, uma soo gadaysa. Haddaa waxaa samaysid waxaasaan ku siina, uma samaynaysa. Beentii uu marka barana hadhowti wuxuu caadi ka dhiganaa dhaqanka awowga aa adi soo qaada, cunugaadaa barta. Marka awowga wax dembi ah kuma lahan, dembiga adaa iskale waalid ahaan. Adaa la rabaa inaad generationka jebis.
Okay, su-aasha labaad, sababta aan qof xumaan hadduu ka dhaco hataa haddaan usan ka dhicina ugu yeelno u buunbuunino waa maxay?
Anaga de xumaantaasaan jecelnahay, laakiin ma naqaano xumaantaas aan buunbuuninayno inay anaga dhibaato noo tahay. Maxaa yeele maanta ani haddaan cirdigeyga iyo sharafteeda aan qof kale ku xumeeyo, ma ahan qofkaas inaan xumeeyey ee Soomaali weynaa xumeeyey. Laakiin maanta markaan kor u qaado sharafteena, xitaa hadday xun tahay, dadka kale aan ka gado, sharafteydaan fiicnay. Waa inaan sixi karo wixii iga qaldamaa, laakiin ma aha inaan buufin karo oo meel kale aan geyn karo. Maxaa haddana qasbay oo heerkana gaarsiiyey? Lacagaan dhacnay America. Ma Americana ogaatay? May, anagaa buubuunin wixii, anagaa isa sheegnay, anagaa buubuuninay. Maxaa dhacay oo kale? Hadda waxaa lagu dhegan yahay daycare-ka, kuwa ciyaalka haaya yaa buunbuuniyey, tukalaa jaajuustay, tukalaa jaajuustay, wixii waa qarxeen. Hadda albaabka la isku soo garaacaya, ciyaal meeqa kuu jooga, meeqa ciyaal heesaa, waa la bahalkeenaya. Buunbuuninta aniga aan buunbuuninayno dhibaatada ay noo keenayso waxay la mid tahay hadda gabadha markaan dhahno maanta nin bay la fadhiistay, nin bay la seexatay, ma ahan ina ayada ceebeynaysid. Ayada hadda maanta Soomaali kama baxayso, gabadhan waxay noqotay Yemeni ama Falastiin bay noqotayoo wayna ceebayso, waa iska tuuran ma dhehaysid. Laakiin markii lagugu arko la daawado videogaaga, waxaa leeyahay yaa waa gabadhan Soomaali waay, Soomaali gabdhahooda dhan qashin waay. Wax fiican maa samaysa marka?
Maya. Adduunka dhan
Laakiin maanta haddaan dhoomay gabadhan dhakhtare u tagtay, waxaan waay waxa been ba laga sheegaya, aan ilaaliyo sharafteeda, aan u dagaalamo, waxaa la ogaanaya in been laga sheegayo, gabdhahan inay sharaf leeyihiin. Ani marka si gaar ah oo u xalsan karaa waxayga, laakiin markaa maanta oo dhan isceebaya, anin meeg isku qaato, hooyada ku dhashaa meeg u qaadanaysaa, walaasha kula dhalataa meeg u qaadanaysaa, ma badbaadayso. Ama xijaab ha xirnaato, ama Maka ha joogto, ama Madiina ha joogto, gabadha Maka iyo Madiina joogto oo Soomaali ah, gabadhaas caayaday qaadatay maanta, way qaadatay, waa leedahay, ma badbaadayso. Meel ay ku badbaadayso malaha. Ilow Maka Madiina maa joogto, xajka adoo joogtid, haddii gabadha Soomaaliyeed la caayo oo joogto America, xajka tan joogtana waa sharmuuto, way gelaysaa, magaca sharmuutonimada qaadanaysaa. Ha u malaynina ina gabadhan bas la caayo maanta. Idinku waa iska jifjiftiin, waxaa leedihin may, ani dabadeedu way ii daboolan tahay, waxa uma sameynin, laakiin caayada waa kugu dhacaysa, waa qaadanaysaa.
Xumaa walaa maya, ani taas ma aaminsani, laakiin hadday doonto gabadhan waaba la nabahayaa inay jirto historygan ma ogi in kale.
Been waayo, anaaba ogba been waayo. Maxaa yeelay ani sawiradan fiiriyey, sawiro qof kale leeyahay oo Christmas oo garan qabaa lasoo saaray, wejigeeda maxaa loo soo saari waayo?
I think gabdhaha sameyna horta walaalo, inta badan gabdhaha dhibaatada sameeya waxaa arkaysaa gabdho badan oo dhahay gabadha soo sharqoosay. Dumarka Soomaalida hadday waxaan jeclaan lahaa inay fahmaan inay waxaas aysan samayn, sababtoo ah I don't know wixii guryaha looga soo sameynaya banaanka ula baxaan iyagana moogtaa. Marka bini'aadamka dhan adoo waxaan kaa codsan lahaa adiga inta wanaagsan inaad meeg qaadataan, tirahdaan sheekadu saas maahan.
Bal dadkan tarbiya u yeela, please.
Maya, maxaa loo buunbuunin waayey ninkii gabdhaha kufsaday oo dugsiga ku dhex kufsaday? Maxaa loo ceebeen waaye? Maxaa loo soo saari waaye? Maxaa yeelay nin rag waay. Nin rag waa, ha ceebeenina.
Because waa
Okay, gabar waxba aan ku ogeen waa qaadatay, sawirkeeda soo qaadatay, been baa ka sheegtay. Ilaahay wuxuu kugu ogeenaa sheegtay. Hataa marka ay soo qaadaan waxay leeyihiin ma ogi wax la sameeyey, laakiin ninkii baa u tagtay, saan bay u samaysay. Ninkii way u tegi kartaa, xitaa ayadoo la qabay u tegi kartaa. Businessaa dhex mari karo.
Wixii ka dhexeeya haa, business.
Businessaa dhex mari karo, dhakhaatiir ahaana wax dhex mari karaan, wax kasta dhex mari karo. Waay marka loo buunbuuninaya?
Waa sax.
Gabadha xaaska ah waxa adig ku leedahay waxaa waaye xushmad iyo respect, ayadan intaas camal ay kugu leedahay. Laakiin maanta oo dhan inaan been ka sheegtid, wax ku aruurisid, sariirta ku aad ku fashilantay, mas-uuliyaddaa ku fashilantay, waa baqaysaa marka. Laakiin ani maanta haddaan ishubo oo aan hubo xaaskayga inaan qancin karo dhinac kasto, meel rabta aado, xitaa ha idhahdo maanta ifur, maxaa yeele waa ogahay ani waxaan sameeyey.
Waa ogtaa, haa.
Inaan kasoo baxo waajibaadkayga waa ogahay, wax igama qaldan.
Maadaa dhalay, maadaa dhalay gabadha.
Laakiin ninka markuu qaldan yahay oo wax qaldan uu sameeyey ama si xun uula dhaqmay gabadha, banaankaas marka u baxdo uu shakina, wuxuu leeyahay amay nin kaloo kaa fiican aragtaa, amay nin kale la sheekaysataa, amay runtaada ogaataa. Maxaa yeele wax beenuu sheegaya mogta, isma hubo.
Ma huba, haa.
Taas waa marka nimanka ku qasbaysa inay ku aflagaadeeyaan, ku caayaan. Hadda maanta waxaa arkaysaa gabadhaas weli nin baa qabaa la leeyahay, nin baa gabar shukaansanaya. Waxay leedahay, walaalo ani kuuma bogin, ma kaa helin. Sawirkeedu haaya ama contactigeeda, meel kale muqaayad kale tagaa, wuxuu leeyahay taasoo ma aha, xalaa la seexda.
Waxay u sameeyaan
Xalaa la seexda, afka hore waaye, afka hore waaye, waa lambarkeeda ma ku siiyaa?
Maya.
Asaga lagu soo adkeeya.
Maya.
Waxay dhahdaa, walaalo ani ima qalantay.
Asaga Afeenayo.
Marka ima qalantay sidee ii dhihi kartaa? Waa lagu ceebeynana.
Akram, inaan ku weydiiyaan rabaa, sheekaas waa maqlay, laakiin ragga ayaga jaa'ifada iyo dembiga ma qabanayo miya marka? Walaalo, ayaga dembi mala miya?
Ah, maya, walaa ma aqaan walaa dadkan meesha u socdaan ee dhibaatada jirto waxaa waayo gabdhihiina isdifaaca, ceeb lahaada, dembi ha idinka dhaco. Ilaahay aa idin abuur inaad dembi gashiin. Anaga dhan waa leedahay, anaga dhan waa leenahay. Ninka wuu zinaystaa, khaniisu noqdo, xitaa qaarara khaniisu noqdo oo khaniisnimo isku fufuulo. Ayaga may ka hadlaan arrimahooda, may ka hadlaan dumarka, maxay ka rabaan? Marka idinkaa doqoma ah, idinkaa la isku adeegsanaa. Qofkaa ku aragtay waxaa dhahdaa May walaasheena waayo, ilaahu may gaal noqoto hadday rabto, anaga gabar isku ah, sawirkeeda soo saarta, difaaca gabadhiina.
Annaga waa inaan joojino. Absolutely, ha, saasay waa mahadsantaa walaalkay, aad baa mahadsan.
Ay.